Qof iiga tagay family la'aan iyo qabiil la'aan aan arkay oo naag kale iga raacay, faamiligeed iyo hooyadeed ii joogaan. Qalbijab aada weyn igu noqotay. Gabdhahan waxaa dhahayaa has adkeen sida ina camal.
Marka intaas laga gudbo, ma jiraa tacadiye kale aa kala kulantay?
Haa, niman badanoo waxaa jiraan isku dayaaye sida adig ku galaafadaan ama dhibaato kugu sameeyaan.
Ka waran haddii qabiilkaada dartiis aad ku waayi lahayd jeceylkaada, adiga ahaan maxaad dareemi lahayd? Fikirkaada nala wadaag. Dareen Jaceyl waxaa marti ku ah Queen Istakiin. Muuqaalkan waxaa la rabaa inaad share garayso, like-na aad saarto. Adiga xitaa haddii ay jirto dareen jaceyl ama qiso kugu dhacdo oo xanuun badan, waa imaan kartaa Durdur Media. Soo dhawow Queen Istakiin. Haddii aad arki jirteen iyadoo sheekeynayso, kaftamayso, qaraaxinayso, maanta way ka duwan tahay. Adigana maxaa soo socda? Muuqaalka like garey, share garey, comment kusoo qor aragtidaada.
Waa dhowahay aboowe, waa salaamayaa asxaabta ku xiran Durdur Media.
Adoo quslay sidaa la arki jira.
Ma jirto.
Qusulkaada maanta.
Hawshaas ma jirto. Maanta dareen jeceelaa ka hadlaya oo gabdho badan ay kasoo hadleen. Gabdho badan oo dhibaato sheeganaya waa arkaaye. Laakiin waa la kala dhibaato badan yahay. Saani waa waagaa yaraay jeceel, yani ma isku fiicnin oo dadka yaraanta jeceelka soo sameeyay.
Waxaa la sheegaa gabdho jiro in nimanka ay lacag siiyaan.
Oo wallaahi ani hal mar bisa nin lacag siiyey. Anoo maqaayad gadaayo. Aan Maya, malaay maahan, maqaayad sheexaa gadi jiray.
Malaay ma?
Waa yaraaye, lacagtu banooniga ku dheelayaa siiyey. Lacag shan Soomaaliya ahayd, jeceelna lama dhihi karo waagaas, caadi caadi aqli aqli camal oo iga qaatay. Laakiin hadda waxaa ka hadlayaa dareemo kaleeto oo qalbigayga ku duugan oo ani muddo ah qarsanayay oo xanuun igu hayo. Catoosho abow macaano, hadda ka hor anigoo markaa qaangaaray kadib aan qof isjeclaanay. Markaa qof isjeclaanay, qofka xiriiraa lahayn, yacni familiga aniga aan ka dhashay ya buu ogaaday, maaragta family oo dhalin inaysa ay yihiin oo isoo korsaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Nag aan family lahayn uma baahni." Wuuna iga tagay, naag kalena oo iga raacay.
Sax. Oynin, isdeji Istakiin, isdeji. Ninkaas waa arkaysaa arxanlaawahaas sida uu u galo. War walaalayaal oo hala share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina gaarsiiya. Qisadaa qiso ka xanuun badan. Aniga xitaa in aa ooyo ah iga soo dhowo. Waxaa ku leeyahay Queen Istakiin, caadi iska dhig. Ninkaas ku khayaanin waxaa leenaha walaalow, gabdhaha Soomaali, gabar Soomaali niyadeeda la jibiyey, gabar Soomaali lagu xadgudba, gabar Soomaali in la dulmiyo Ilaahay xaqiisa ma aan dadaa dhihi doona. Catoosho, maxaa ka wadaa barnaamijkan? Barnaamijkan waxaa ula jeednaa dad badan oo dhibkaas oo kale ah.
Midda kale Arrinta way dheer tahay. Maxaa sameyn jiray aniga? Waxaa u sheegay inay hooyadii aabee dhinteen oo yacni madii aa ahay. Family kusoo korsada mar walba xaqa kugu leeyahay. Maanta family aan leeyahay, alxamdulilah, dad waa leeyahay. Familigaygana waa haystaa, laakiin shalay saa ahaa aa ka xanuun badneed, ma fahantay? Gabdhaha badanaa waxaa loogu tagaa gabdhaha hooyadood dhimatay, way rafaadiyaan ragga, way dhibaan, iyo gabar aan wiil la dhalanin. Yacni arrimo badanna waa ka arkay intaa yaraa yaraanteeda family la'aanta soo ahaa oo familigii soo korsaday. Dadku way igu dhacee, maxay dhihi jireen, "Family ma lihid, gabadhan wacel waay, maxaa adiga hooyadiisaa dhees hadaa rabto gabadha cid lehen sayeele." Marka waxyaalahaas oo kale qalbijab waaye. Yaraanteeda waxaa soo maray arrimo ad adag, kama hadli karo hadda. Laakiin arrinta jaceylka iga weydiisay, qof iiga tagay family la'aan iyo qabiil la'aan aan arkay oo naag kale iga raacay, faamiligeed iyo hooyadeed ii joogaan. Marka aadna uga xumahay, qalbijab aada weyn igu noqotay. Gabdhahan waxaa dhahayaa has adkeen sida ina camal. Nin hadda uma baahni, waana ka dhamahay, alxamdulilaah. Waqti aad waalidiinteeda dhinto uu duceeyey leh haddaa helaab nasiib leeyahay.
Marka intaas laga gudbo, ma jiraa tacadiye kale aa kala kulantay?
Haa, niman badanoo waxaa jiraan isku dayaaye sida adig ku galaafadaan ama dhibaato kugu sameeyaan oo Ilaahay kaa badbaadinayo. Rag waxaa jiro xaasas qabo oo yacni markaad aa isxariir samaystiin kadib aa gadaal ka ogaanaysa inuu xaas qabo, kaa qarinayo. Qalbijab kaleeto waa ayadana. Dhibaatooyin badanaa jiraan. Rag waxaa jiraan ku dhahayo khudbasiraha kugu guursanaa oo adigana aa guur iska rabtid, iyo waxyaalo kaleeto iska badbadan oo la sheegi karin.
Horta Istakiin, barnaamijka Khudbasirada adiga ahaan horma u soo martay?
Wixii dhaca way dhaceen, laakiin hadda kadib ma rabo.
Barnaamijkaasi maxaa ka aaminsatay?
Ani walaahi khudbasiro ma soo marin, Ilaahayna mii geliyo. Hay, waxaa ka aaminsanahay wax xun inay tahay. Qof la qarinayo kaleeto oo la qabin camal.
Si fiican.
Because haddaa ismiirsanaaba caadi eh oo dadka dhan ay og yihiin aaba sameyn karaaye, khudbasire iyo dhibaatadaas maxay gelinaya? Markaan khudbasirada wax xunaa ka aaminsanahay, mana rabo khudbasire inaa galo, Ilaahayna ima geliyo. Hadda ka horna ma soo sameynin, haddana ma sameyn dooni. Raggana waxaa leeyahay gabdhaha qalbigaa ka jibinina gabdhow, adinkana ragga xoolahooda.
Dhibaatadan Istakiin waxaa la sheegaa gabdhahana inay ragga ka caawadaan, raggiina inay gabdhaha ka caawadaan. Ilaa iyo haddana lama hayo xal ama wado laga gudbi karo dhibaatada ragga iyo dumarka la haysato. Adiga ahaan maxaa xal u aragta in laga gudbi karo?
Ana walaahi dadkii isbarto oo isguursan karaa isguursadaanaa dhihi lahaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Xal xal iyo jecel jecel dhar iyo waxaas.
Furiinka, arrinta furiinka.
Arrinta furiinkana waxaa keeni karo gabar. Horta gabadha, horta ma ogtahay ilmaha markay yaryar yihiin ayakoo ciid ku dheedheeli jiray ee maantana markay weynaadaan ay shaatigood ciidda ka ilaaliyaan, ma ogtahay?
Sax.
Gabadhana wax walbay soo wada mari kartaa. Macaadala hadda meel yar arrinta furiinka waxay ku imaanaysaa kuu sheegaa. Gabadhana la qabay, gurigeeda oo dhisnaa oo qurux badnaa, ninkaa laga yaabaa in mar kale loo soo sheego ama gabadhiina wax ka qaldamaan oo ninkii naag kala doorto. Gabadhiina iska maseer badan tahay. Ninkii shalay waa ku jeclahay ku dhahay, maanta hadduu dhibaato kala sameeyo, marka maxaa u arkay adigoo ama walaac ama uur leh ama dhibaataysan ama xanuunsan? Adi mar walba ninkaa inuu garab ku siiyo, mar walba kuusoo guursado, ma ogtahay?
Sax.
Hadduu kaaga tago meel cidlaa, qalbi jabaa ka qaadee.
Gabdhaha qaar waxaa la sheegaa raggii oo jecel dhar ku haystaan, noloshooda maareeyo, wax walba u sameeyo, inay ku xadgudbaan. Xitaa waxaa jirta gabdhaha qaar iyadoo la qabo xiriir sameynaya. Gabdhaha noocaas oo kale aada weli ma arag?
Walaahi ani horta dunyada maaragtay qof walbo ay aakhiradiisa siga yaqaano, laakiin ani ma arkin mana aqaani. Laakiin dadka bini'aadan waa Soomaaliya tahay, luuqad qof walbo ku hadlaya waa fahmaysaa. Badanaa waa ma maqlaa waxaas, laakiin wax iga gala ma lahan. Ani shakhsi ahaanteeda hadaa ka hadlo, intaan lii qabin waxaa sameeyey, horta qofkii intuu iila hor imaada maxaa u samaysay dhahaa, asee u taalaa.
Sax.
Soo ani Ilaaha ii xisaabinaya taas.
Sax.
Laakiin mar haddii lii guursado, banaankiina adeegka doona xataa ma qabo.
Sax.
Because waaba lii qabaa nina xaaskiisa ama
Gabdhaha waxaa inta badan lagu eeday gabdhaha qaar iyagoo la qabo inay xiriir sameeyaan, iyadoo la qabo in la dhaho ninkaada iska soo fur, anaa ku aroosaa, Yurub waa ku geynaa, America ku geynaa, hadhowtina laaga baxaa, iyadoo shal nolol fiican ku nooleed nolosheeda in laga soo bixiyo, ninkiina beri uu isku dayo in jirkeedii iyo iyada uu ku xadgudbo. Gabdhahana maxaa tala siiyay?
Abuu Fiiri iyo horta caruurtaba isku aqli maaha, ma laha ahaan. Maamada markay sagaal cunug dhasho, saddex cunug oo nadiif inay kasoo baxaanaa laga yaabaa. Dadkan Ilaahay isku aqli iyo isku fikrad kama dhigin. Qof shalay intuu guursaday mustaqbal yeeshtay, haddana ku fikiray inuu mustaqbalkiisa qof kale inuu u imaado iska burburi. Horta wax shaqeynaya maahan. Waxaan kula tali lahaa yacni inay ay gurigooda dhaqdaan ee reerkooda dhaqdaan, sida shalay ugu bareereen ee faamiligooda iyo reerkooda ugu bareereen, inay haddana ugu bareeraan oo yacni reerkooda ay dhaqdaan oo dhibaatooyinka ay ka ilaaliyaan, saygooda ay ilaaliyaan, sharaftooda ay ilaaliyaan, gurigooda ay ilaaliyaan, faamiligiisa ay ilaaliyaan.
Inta badan waxaa Soomaaliya aada loogu maari la burburka qoyska oo xitaa culummada ay ka hadashay. Waxaa arkay gabar yar oo 18 jir ah oo saddex nin soo furtay. Ma la dhihi karaa Istakiin adigoo 18 sano jirto in saddex nin kusoo furta ama afar nin ama shan nin?
Horta waa jirtaa.
Haddana waa wada xun yihiin.
Ha, wallaahi waxaa dhihi karaa aniga saddexdaas nin ma wada xumo. Saddexdaas nin faamiligooda qayb ka mid ah xun ama gabadha faamiligeeda xun. Wax lee qaldan, laakiin ragga ma wada xumaan karaan. Ani ahaan, ani markaa 2018 sano markaa jiro, horta cunugaa haystay, markaasaana nin iigu dambeysay, ilaa haddana ma guursanin. Waxaan u guursan lahayna guur oo waxaa rabaa dhinac walba ka diyaarsan, yacni oo dhibaato igu imaanaynin, anoona maal iyo waxba raadinaynin oo danna ku wadanin.
Inta badan ugu dambeyntii waxaa le Istakiin, arrintaas oo aad iyo aad usoo laalaawata, garoobnimadii gabdhaha oo aada u badatay, Isku dhici oo inta badan si fiican usoo batay oo gabadhii iyadoo yar oo la arkaa lasoo furay. Sidoo kale gabdhihii hore waa lagu furaa haddii la way diidi jireen, ninka way ku kor oynayeen. Hadda waxaa imaaday in furiinkii xaflad loo dhigto, in furiinkii loo dabaaldego. Furiinka waxay la mid tahay iyadoo masjid la duminayo. Ka waran haddii gabdhaha qaar ee media ku jira ay sameynayaan ninkii iyada qabay in social media hortiisa uu ku furo, haddana xaflad usii dhigo? Arrintaas maxaa ka dhiilay?
Social media oga dhanaa qayaali ah. Waxaan oo dhan arkus baashaal waaye. Adigoo waxaa waaye gariir dheelaya camal, marna waa gafe, marna waa caadi. Wax walboo qayaali catooshow in dhab loo maleeyo waa qalad. Guurkii shalay soo ahaa uu yahay, dhaqankana guriga gabadha iyo guriga wiilku ka imaadaa oo faamilada ka imaadaan. Ani haddee familigeyga ay soo tarbiyeeyeen, marnaba dhaqankeyga ma doorsamaayo. Waxaan social mediaga arko sidoo dhanna dadka lagu dhaqan doorinaya. Ya muhiimada applicationka wax loo soo saaraba in laisku bedelo ah. Marka qofkan gurigiisa hadduu ka diyaarsan yahay, banaanka lagama burburin karo. Waxaan leeyahay adaabta waa faamiliga, adaabta faamiliga qof walba uu kusoo dhaqmay. Aniga isma dhahayo waxaa isbedeli doono 2010 iyo something ilaa hadda wax isbedel mu jeeda, adi Xamaraa joogtahay.
Marka maxaa fariin u diraya gabdhaha?
Waxaa leeyahay gabdhaha, waa mahadsantihiin. Gabdho badan oo yacni ayakan noloshooda ka sheekeynaya waa arkaaye, nololyaal badan oo anaga qarinayno na gubaysaa jiro. Afar xabo hadda nii sheegno waxa ay taraya male iyo afar xabo adinkaa sheegteen. Waxaan bartaan ha ku ekaadaan, qof walba noloshoo haysta ha quruxsado, dhibaatada iyo khiyaanadana ha la iska dhaafo. Waa kaasaa anisasanilea kuwa instakiin.
Aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijkan like saar, sii share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ka waran haddii qabiilkaada dartiis aad ku waayi lahayd jeceelkaada, adiga ahaan maxaa dareemi lahayd? Fikirkaadana la wadaag.